Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo dhaweeyeen barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyay guulaha laga gaaray barnaamijka deyn cafinta kadib hadalkii xalay kasoo yeeray Hay'adda Lacagta Adduunka. Bulshada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin heel iyo hoo. Waa kuwaana qaar ka mid ah bulshada oo aan la kulanay.
Bismillaah, magacaygu waa Cigaal Cabdulle Cilmi, ku nool magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkii IMF ta ay gaartay, ay dowladdeena Soomaaliyeed juhdi iyo dadaalka aadka u faraha badan ay ku bixisay si dalkan iyo dadkan horumar iyo barwaaqo iyo midnimo uu u gaaro. Waxaan aad ugu faraxsanahay ama aan soo dhoweynayaa barnaamijkii ay samaysay Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika oo ay ku aqbaleen shuruudihii ay soo buuxisay Soomaaliya, iyadoo ay noqotay dowladda Soomaaliya dowladaha 35aad ee ka galay dowladaha soo buuxiyey shuruudda deyn cafinta ama shuruudda loo yaqaana hanaanka miisaaniyadda ama hanaanka maaliyadeed ee deyn cafinta. Waxaan aad ugu faraxsanahay juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen dowladihii hore oo madaxdii hore ee dalka soo martay, sidoo kale madaxda hadda joogtan ay dhammaystirtay, uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu dadaal dheerina uu ka qaatay Ra-iisul Wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre.
Deyn cafinta xalay waxay ii ahayd farxad aad iyo aad u weyn. Maalintii hurdadii hore aan u seexa jiray, jiifkii ahaa iyo xalay tii aan seexday labay kala ahayn, waayo markii hore qofka markii deyn lagu leeyahay ma inuu jiifto ama uu markaas uu istareex ku hurdaa uma suurtogelayso, waayo deynka lagu lahaa Soomaaliya waa mid aniga laygu lahaa. Markii waxaan aad iyo aad ugu hambalaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Cawad, oo aan run ahaantii ah nin aan la hilmaami karin oo dadaal badan u galay, iyo dhammaan shacabkii ka qayb qaatay.
Yuusuf Nuuxow Dhure oo jooga goob degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan soo dhoweyneynaa arrimihii ka soo yeeray xalay IMF-ta oo deen cafinta ku saabsaneed. Haddana waxaan rajaynaynaa wixii kale oo dhiman inay ayagana dowladda loo dhiman inoo soo dhammaystirto, wixii aan u baahannahay oo kalena deen cafinta wixii kale oo naga dhiman in naga cafiyaan hay-adaha ugu tunka weyn. Marka inta kaleentana waxaan codsanaynaa lacagta in oo Soomaaliya inay dhumin la ajligeedna ayadana inoo soo raaciyaan sidii ugu dhaqsiyaha badan aan ka codsanaynaa.
Runtii aniga hadalka ka soo yara hay'adda IMF-ta ee ah in Soomaaliya deynta laga cafi doono maadaama ay buuxiyeen shuruudaha, waxaan dhihi lahay waa sax, Soomaaliya shuruudihii way buuxiyeen, musuq maasuqii iyo corruptionkii iyo dhankii dhaqaalaha lunsiga wax dhan way ka gudbeen. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii dadaal dheer ayay u galeen. Deen in la cafiyo wax sahlan ma ah, balse laakiin in maanta la dhaho deenkaa laga cafinayo waa dadaal ay muujiyeen iyo dhabar adeeg fara badan in ay dalkooda marka ismata bixiyaan. Dadka waxaa inta badan waxay isweydiiyaan maxaa lacagta shilin Soomaaliga loo sameyn lahaa. Lacagta shilin Soomaaliga marka la sameynayo waa ina deenka lagugu leeyahay horta laga cafiya. Maadaama deenkii nagala cafinayo oo maanta dadaal dheer ay u soo galeen madaxdeena ugu sarreyso, runtii waxaa le waa arrin guul ah. Maanta Soomaaliya oo dhan ay guul u tahay in maanta deenkii laga cafiyo, deenna loo ogolaado. Marka taas waxay muujinaysaa horumarka dalka.